Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, waa isha wararka uu kusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dagaalkii ka dhacay halka la yidhaahdo tuulada Beledul Amiin ee duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Geerida xaqiijinta qaar ka mid a saraakiishii ciidankii Axmed Madoobe ee Jubbaland, Xuseen Giif oo geeridiisa la xaqiijiyey, iyo warar kale oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey hata ka taagan halka la yidhahdo Beledul Amiin ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Jubbaland oo qiratay guuldaradii weyneed oo ka soo gaartay dagaalkii saaka ka dhacay Beledul Amiin. Dhaawaca waa sidee Aadan Dhafoorey ka soo gaaray dagaalkii saaka ka dhacay? Warbixin gaara ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Xuseen Xaaji, taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo dowladda Kenya u sheegay in gawaarida dowladda Soomaaliyeed ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin ee ay ciidankii ku jabay dagaalkii ka dhacay Beledul Amiin ee Axmed Madoobe ay la galeen gudaha Kenya in si degdeg ah loogu soo celiyo magaalada Beled Xaawo, isagoo digniin u diray dowladda Kenya, welibana u sheegay in ciidanka baxsadka ah iyo gaadiidkoodaba dib loogu soo celiyo gobolka Gedo. Faahfaahin ayaan sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo wixii kaloo dheeraad inagu soo kordha. Haddii aad ku cusubta halkan ka mid noqo, ha mogaanin inaad subscribe channelka saarto isha wararka si mar weliba ay wararkeena degdega kuu soo gaaraan. Sidoo kale like-tan ha hilmaamin si saaxiibo badan u gaaro. Waa hagaag, barnaamij wareedkeena ayaan si toos u gudageli doonaa. Maxaa ka cusub dagaalkii ka dhacay Beledul Amiin ee Beled Xaawo? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guushii weyneed oo ay gaareen markii aan ka soo tagno, waxaa jira warar kale oo hordhac ah oo soo baxaya oo ku saabsan khasaarihii ka dhashay dagaalka. Muuqaalkan ka horreeyey waxaan idinkula wadaagnay in la xaqiijiyey amba Xuseen Giif lagu sheegay inuu dagaalkii ku dhintay. Saacad saacadda ka dambaysa waxaa sii xoogaysanaya warkaas, inkastoo Jubbaland ay ilaa hadda qiran la'dahay in Xuseen Giif dagaalkii uu ku dhintay. Laakiin ila xog ogaal ah amba ila xilakis ah war aan ka helin waxay sheegayaan in Xuseen Giif dagaalkii uu ku dhintay lana xaqiijiyey. Allah u naxariistee, isaga iyo sidoo kale Aadan Dhafoorey waxay isku haysteen taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ee guud ahaan gobolka Gedo. Mid weliba wuxuu dowladda federaalka ay sidoo kale Jubbaland u qaabilsanaa inay kala hogaamiyaan dagaalka, waxayna kala ahaayeen talisyada ciidanka booliska ee gobolka Gedo. Xuseen Giif dagaalkii saaka dhaawac culus ayaa ka soo gaaray, kadibna waxa ay keentay in dagaalkaasi uu ku dhinto. Sidoo kale waxaa jira saraakiil kale oo wararka aanu ka helayno oo ku dhintay dagaalkii saaka dhacay Beledul Amiin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkaasi weerar ku qaadeen oo ka tirsan ciidankii Axmed Madoobe ee Jubbaland. Tiradooda ilaa hadda lama shaacin, laakiin saraakiil kale ayaa ku dhintay oo aanan ahayn Xuseen Giif dagaalkii dhacay. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in dhaawaca soo gaaray Aadan Dhafoorey, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Gedo ee dhanka dowladda federaalka ah, in uu ahayn mid aad u culus, balse waxaa la xaqiijiyey isaguna inuu ku dhaawacmay, waa sida xaqiiqda ah oo aan warar ku helayno, dagaalkii dhacay. Dagaalkiisii ama dagaalkii halkaasi ku qabsaday oo uu hogaaminayey Aadan Dhafoorey, dhaawac markuu soo gaaray kadib wararku waxay sheegayaan in loo soo qaaday dhanka degmada Beled Xaawo. Waxaa jira warar kale oo sheegaya in diyaarad halkaasi lagu soo qaadi doono oo magaalada Muqdisho dhaawaciisa la geen doono. Sidaas ayaa xoga soo baxaya ay sheegayaan. Markii halkaasi gacanta lagu dhigay waxaa gaaray Janan, sidoo kale waxaa gaaray taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xuseen Xaaji, oo halkaasi soo indhiindheeyey soona arkay markaasi dagaalkii ku qabsaday ciidanka Axmed Madoobe iyo sida looga adkaaday. Waxyaabaha ay soo arkeen waxaa ka mid ah in halkaasi ay muuqatay in difaacayo waaweyn ay halkaasi ka samaysteen ciidankii Axmed Madoobe. Waxaa jira cagaf cagaf inay isticmaaleen oo raadadka lagu arki karay gawaaridaas, kadibna ay dhufaysyo waaweyn caratuuri ay samaysteen si halkaasi difaac ay kaga dhigtaan. Laakiin ciidanka xoogga dalka ayaa weerarkii saaka halkaasi kaga saaray ciidankii Jubbaland ee Axmed Madoobe. Marka waa laga guuleystay. Markaad fiirisid dagaalkii saaka dhacay iyo hadda sida ay wax u jiraan, waxay xaaladdu u eg tahay in sidaas lagu soo gabagabeeyey duulaankii Axmed Madoobe iyo weerarkii uu ku doonayey inuu Beled Xaawo ku qabsado. Taliyaashan dhaawaca uu soo gaaray Aadan Foori iyo dhimashadii Xuseen Giifna waxa ay weji kale ama sawir kale u yeeshay dagaalkii dhacay, oo ay muujinayso in Xuseen Giif oo ahaa nin sargaala oo ciidanka booliska muhiim u ahaa in shaqaaqadaas amba dagaalkaasi uu ku dhintay, oo ah wax aad loogu xumaado run ahaantii. Inkastoo arrimo siyaasad laysku hayo, haddana qof muhiima inuu ku dhex dhinto dagaal ciidan Soomaaliyeed amba dhalinyaro Soomaaliyeed dhex maray waa nasiib darro weyn. Laakiin qadarta ayaa iyada laftigeedu meeshaas ku ahayd. Marka Xuseen Giif geeridiisana waa la xaqiijiyey.
Aadan Dhafooreyna caafimaadkiisa inuu bogsado ayaa loo rajeeyey. Ninkan aad ujeedaan waa Xuseen Xaaji, taliyaha qaybta 43aad. Waa uu hadlay. Waxyaabaha uu sheegay taliyaha waxaa ka mid ah in uu yidhi Kenya waxaa soo galay deegaanadeeda baabuur ay ku buufsan yihiin calaamadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska. Sidaa daraaddeed waa in dib loogu soo celiyaa gobolka Gedo oo qaranka Soomaaliyeed gacantooda ay ku soo noqdaan. Sidoo kalena maxaabiista amba ciidanka Jubbaland ee halkaasi tagayna iyaguna waa inay soo laabtaan. Waa ciidan Soomaaliyeed, waa gacanta lagu soo celiyaa mas-uuliyiinta dowladda ee joogta gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Sidaas ayuu leeyahay Xuseen Xaaji oo warbaahinta la hadlay. Bal aan daawano muuqaalkiisa.
Dhammaan ciidamada qalabka sida ee saaka howlgalka ka galay degmada Balxaawo oo waayahan ay ka taganayaan shaqaaqooyin baahsan oo bulshada u keenay barakac iyo dhibaato, ee ku guulaystay maanta inay ka dulqaadaan dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ka haysatay muxuu ahaa degmada Balxaawo, taas oo Ilaahay lagu mahadiyo. Kolley waxaan ka tacsiyaynaa wixii ku dhintay xag iyo xaggaba, wixii xaggan ka dhintay ciidamada qalabka sida iyo wixii ka dhintay qolada kale oo isla annaga isla ahayn oo marin habaabis ay ku dhacday in ay dalkooda iyo dadkooda si qaldan loo adeegsado, iyadoo loo adeegsanayo magaca Jubbaland. Jubbaland deegaanka oo dhan baa Jubbaland ah, waa dad Soomaaliyeed, waa state Soomaaliyeed, waa state muxuu ahaa ka tirsan federaalka. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Intaas waa intaas. Dowladda Kenya, anigoo ah abaanduulaha qaybta 43aad dalka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladda Kenya, waxaan nahay dowlad aan darisnahay weeye, dowlad aan in badan daris Ilaahay naga dhigay weeye. Waxaan ama leenahay annagu saaki waan arkaynay markii xuduudda ciidanka soo tallaabay, dhaawaca ay ciidanka ay ku haystaan waa ii muuqataa, muxuu ahaa meesha ay ku dhayahayaan waa ii muuqataa. Markaan soo istaagnay borderka istaagnay, waxay wataan waa qalab ciidan, gaadiidka ay wataan iyo hubka ay wataan iyo ciidankaba waxaan rabaa in noola soo celiyo, in noola soo celiyo. Annaga waa u soo celinaa, haddii qori laga soo qaato, haddii gaari ka soo galo, haddii shacab, waa soo celinaa. Celin baa naga dhexaysa. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan ka codsanaya inay noo soo celiyaan dowladda Kenya, ay wanaagga ilaaliso, wada noolaanshaha ilaaliso, wadajirka ilaaliso. Taas ayaan leeyahay. Hadda ka bacdin waxaan ugu digaynaa dowladda Kenya in mar dambe la isticmaalo dee borderka u dhow ee haddaba ay cagafta xaggooda kaga timid nimankaas ay ku qoteen meesha ayaga ay u qodeen dhufayska arko taranjayga ah loo qoday. Dowladda Kenya waxaan leenahay waa in ay ka fiirsataa inay mar dambe hagardaamayso deris wanaagga iyo wada noolaanshaha naga dhexeeya, gaar ahaan ciidanka aniga ee khuseeya ee militariga ee Kenya ee hadda aan eleh aniga muxuu ahaa soo celin mayna ragga muxuu ahaa gaadiidkaygii iyo ciidankaygii. Waxaan leeyahay ii soo celiya gaadiidkii ciidanka, waa ciidankaygii, waa dadkaygii, waxba uma dhimayno, annagaa wada dhalanay, annagaa isleh, soo celiyo. Haddii la soo celin waayo, das wanaagga la dhawxayn waayo, haddii xaq baan u leh inaan soo qaato oo dagaal la dhex maro, taasna sababta adiga adinka ayaan malihi, waa ka astaka wey arrinta iyada. Ciidankaygu waa diyaarsan yahay, wuxuu u diyaar yahay inuu teknikada baabuurta anigaan iska leh oo calaamadda dowladda aragteen inaad noo soo celiso. Waa mahadsantihin.